Haweenka, culimada iyo madaxdhaqameedka soo qaybgala munaasabadda qiimaha leh ee caawa aynu ku qabanay halkan. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa xildhibaanada ka sii degaya kursiga ee halka kan fadhiya, Rashiid Aw Xasan, Daahir Anuur iyo xildhibaan Axmed Xasan Aadan Weyse Cadde, oo yidhi maalinba awr baa dhaamiya, ee markii maalinba awr baa dhaamiya ee kusoo dhawaada kuraasta. Iyagoo aad bay mahadsan yihiin runtii. Waxa weeyaan, anigoo haddii aad istiraadaan Cabdirashiid ahaan, waa kuma Cabdirashiid? Waxa weeyaan, Cabdirashiid waa nin ka soo shaqeeyey social working weeyaan. Waxaan ka soo shaqeeyey macallinnimo, waxaan ka soo shaqeeyey warbaahinta madaxa bannaan, waxaan ka soo shaqeeyey arrimo noocaasa. Markaa maan doonan kursiga ugu sarreeya dalka oo ah kursiga uu doontay Cabdilaahi Muuse, ee waxaan doontay kursiga golaha deegaanka si aan fayaaradda uga soo fanto oo aanan figta sare ugaga boodin. Kelmaddan idin odhanaya caawa waxa weeyaan, waxaan jecelahay anigu inaan arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo aan noqdo social worker. Waxaanan doonayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka, insha Allahu tacaala, haddii aan kusoo baxno kursigaad maanta aada noo maamulaysaan ee aan ku soconno. Waxa weeyaan, raggu wuu tartamaa waanu ficiltamaa, laakiin haddii la tartamo in la kala tegey ma aha. Ee raggii aan tolka ahayn aan meeshan soo wada doonnay kursigan ee nasiibku noo kala sadburiyeyna, waxaan leeyahay saaxiib yaal, nala shaqeeyo, kusoo dhawaada saaxadda. Waxaan si weyn u ammaanayaa haweenka oo lafdhabar ah oo aan jecelahay iyaguna inay nala shaqeeyaan si ay ula shaqeeyeen xildhibaanadii hore ee hore ay ugu soo foodsay doorashada. Kelmadeydu mahadnaqun bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.